Waxaynu kusoo gabagabaynaynaa su-aashan insha Allahu tacaala oo qaab iska talo uu noqonaysa. Filistiin iyo warkeeda koley waa laga wada warhayaa baan filayaa, Masjid Al Aqsa maxaa muslimiinta kala gudboon ayuu saa'ilkani leeyahay.
Kolley qofba meel bay u taagan tahay, dadkuna de waa kala teetallo, dowladuhu waa kala mustawayaad. Inagu de markaynu Somaliland nahay, Sacuudiga iyo dowlado muslimo waaweyn baa inaga horeeya, oo hadday awood tahay, hadday dhaqaalo tahay iyo hadday dowladnimo tahayba. Laakiin innaga hadda intay naga khusaysa, welibana de markaynu halkan ku wada hadlayna bulshaynu nahay, welibana Somaliland oo hadda aan wax badan caalamka taladeeda waxba laga weydiinay ayaynu ka soo jeednaa oo tabartayda aynu ognahay, taasaynu welibana aynaan musabixi ka ahayn, aynu bulsho ka nahay, bulsho aynu ka nahay. Marka waajibka hadda inala gudboon horta xanuunkaas waxa weeye muslimiinta ku dhacay, oo dee magaaladii saddexaad magaalooyinka muslimiinta ee waxa weeye ugu muhiimsanaa marka Maka iyo Madiine laga yimaado, waa magaalada saddexaad wey. Waxaa ku yaalla masjidka saddexaad ee ugu fadliga badan leh, Almasjid Alaqsa. Qiimihiisa iyo barakadiisuu leeyahay Alla subxaana wa tacaala kitaabkiisa uu ku tilmaamay: subxaana aladii asraa bicabdi min almasjid alxaraami ila almasjid alaqsa aladii baarakna xawlah. Waa dhulkii barakaysnaa wey. Meesha noocaasa oo la doonayo dee muslimiintu meel ka wada dhaxaysa ah inay u hiiliyaan oo ay difaacaan. Maanta Maraykanku inuu u cilaamiyo inay caasimad yahuudeed ay tahay, caasimad taariikhi oo ay leeyihiin, waxa weeye waa qadiyad aada u weyn wey, waa qadiyad aada u culus. Dareenka noocaasa inaynu dareenno oo lala xanuusto horta waa waajib ina saara wey, oo warkaasi aanu la mid noqon wararka caadiga aynu dhegaysanayno, inaanu la mid noqon. Dareenkiisa in la yeesho waa mid ina saaran weeye insha Allahu tacaala. Qadiyadda labaad, macnayaal iyo duruus in laga qaato oo ay ka mid tahay gaalada iyo kaydkooda iyo makrigooda inaan lagu degsoomin. Alkufru millatun waaxida, gaalnimadu waa diin keliya. Habay sukan kala waasiciyaan kiristaan iyo yahuud iyo buudiis iyo hindoos iyo diimo badan ha isu kala qaybiyaan, markay diinta islaamka noqoto dhinac bay uga soo wada jeedaan. Diinta ugu fog ee loogu necab yahay waa diinta xaqa ah weeye, waa diinta loogu baqdin badan yahay. Markay diintaa ka baqaan dhinac baa looga soo wada jeestaa. Marka ta noocaasana gaal meeluu ka yimiba iyo noocuu yahayba inaan la aaminin, sida Alla subxaanahu wa tacaala uu inooga digay, oo waxa weeye aan lagu degsoomin kaydka iyo hagardaamada ay muslimiinta ku wadaan iyo dhabarjabinta ay ku wadaan in la ogaado. Maraykan waynu ogeyn Khaliijka iyo dowlado badan oo carbeed heshiisyada badan iyo danaha badan ee ka dhaxeeya, laakiin markuu dantiisa ka waayey ama dantiisu ay noqotay maanta inuu ka dhiga caasimad, markuu dan badan uga baahnaa waa diidanaa, iyagaana hadalkooda la dhagaysanayay, wax badanna waa la isdhaafsanayay. Laakiin maanta waxaad moodaa danihaasi noocaasi inay soo dhammaadeen. Taasaa keentay in la iclaamiyo, muslimkana aan waxba la yskaga tirin. Macnayaasha noocaas ama dareenka noocaas in waxa weeye la yeesho oo gaalada iyo xadhig maleegooda in waxa weeye laga feejignaado waa mid waxa weeye aad iyo aad loogu baahan yahay. Waayo hadda waxaa aada u badan in gaal iyo muslim aan la kala soocin. Gaal kastoo inoo yimaada ama hay-ad wada ama mashruuc wadaba, waxoogaagaa uu wadaba oo laga yaabo ka badanba inuu fushanayo, in dadka qaar ay ku degsoomayaan. Inaan waxa weye waxyaabaha noocaasa loo feejignaado oo maslaxada guud iyo la ilaaliyo aad bay muhiim u tahay. Qodobka ugu dambeeya waxa uu yahay in loo duceeyo. Adducaau silaaxu lmu'min. Ee hubka keliya ee maanta waxa weeye aynu hayno waa in waxa weeye loo duceeyo, duco keliya laaba, in Alle subxaanahu wa tacaala makrigooda iyo kaydkooda uu jabiyo, Masjid Al-Aqsa iyo Baytulmaqdisna Alle subxaanahu wa tacaala ka ilaaliyo, waxa ay damacsan yihiinna Alla inaanu u hirgelin ducada noocaasa muslimiinta, alla inuu dareenkooda kiciyo, awoodooda iyo cizigooda iyo sharaftooda alla soo celiyo. Allahuma aciz alislaama walmuslimiin wa adila ashirka walmushrikiin. Inaynu ku ducayno, ku celcelinno ayaynu insha Allahu tacaala u baahannahay. Wallahu tacala aclam.